Ciidanka dowladda Kenya waxaa la siiyey amar ay kusoo qaban karayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga oo bad qaba oo wax dhibaato aan loo geysanin. Arrintan maxay Kenya kaga bedelatay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Axmed Madoobese miyay kusoo qaban karayaan ciidamada Kenya muddo ka gaaban muddadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaban waysay? Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa saaka oo Jimcaha xooga dheeraad ah oo arrimahaas la xiriira iyo soo qabashada Axmed Madoobe oo markan ah qodob weyn oo suurtagalnimadiisa miiska u saaran yahay. Axmed Madoobe yuu kalsooni ku qabaa waqtigan? Ma Itoobiyaanka jooga qeybo ka mid ah Gadow mise Kenyaatiga labada dhinacba ama labada gobolba joogo? Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa xooga arrimahaas la xiriira iyo mas-uuliyiinta galkan uga wakiilka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba loo ballanqaaday dalacsiinta iyo sidoo kale garaadahuba haddii arrinkaas ay kusoo guuleystaan. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Muuqaalka laagariya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada subscribe u saarta. Mar kale maalin wanaagsan. Maanta waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa la bixiyey amar isaga lagu soo qaban karayo, amarkaasi oo la siiyey dowladda wadanka Kenya oo ah inay gacanta kusoo dhigto Axmed Madoobe si uu markaasi uga soo muuqdo ama uga soo gacangalo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya arrintan waxbay uga bedelatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo warbixintan aan kugula wadaagi doono. Marka koowaad, Kenya waa mid ka mid ah wadamada ay suurtagalka tahay inay Axmed Madoobe gacanta kusoo dhigto, maadaama ay feelal badan ka hayaan, Nairobina ay tahay meesha ugu badan ee saldhig u ah madaxweyne Axmed Madoobe marka laga reebo Kismaayo. Meesha saddexaadna waa Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya mar hore ayay kala guureen, Axmedna wuu sii saaxiibsanayaa marba marka kasi dambeysa. Laakiin Kenya sida uu yimid madaxweynaha wadanka Kenya ee hadda shaqeeya William Ruto, Axmed Madoobe saameyntiisa hoos bay u dhacday iyo sidoo kale wada shaqeyntii cilaaqaadkii. Si guudna waxaad moodaaba xaaladda gobolka in Soomaaliya weji cusub ay ku wajahday dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Kenyadii fargelinta sameyn jirtay oo Gedo duqeymaha ka geysan jirtay oo caruurta layn jirtay oo Jubbaland waxay doonta ka samaysan jirtay, xoogaa waxaad moodaa in ay si hoos ugu sii dhaceysay tan iyo markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuwa Kenyaatiga ay kula dagaalameen gobolka Gedo, weliba xuduudka ay orod kaga gudbiyeen. Maalintaas wixii ka dambeeyey xoogaa nafisa ayay heleen dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo la xiriirta in xoogaa la yareeyo fargelinta Kenyaatiga ay ku hayeen dhulka Soomaalida ah. Hadda Axmed Madoobe inta uu ka cabsanayo ciidanka federaalka in ka badan wuxuu ka cabsanaya ciidanka Itoobiya, ciidanka Kenyaatiga ah. Weliba in ka badan Itoobiyaanka wuxuu ka cabsanaya kuwa Kenyaatiga ah. Kenyaatiga waxay leeyihiin waa uu soo dhammaaday waqtigii Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxaan u baahannahay in dowladda Soomaaliya aan la shaqeyno, weliba aanu kala shaqeyno in aan issii barano qofka cusub ee la keeni doono. Kenya waxay doonaysaa Midowga Afrika inay xilal ka qabato, in urur goboleedka IGAD ay xilal ka qabato iyo caalamka intiisa kaleba. Kenya oo Soomaaliya ka amni badan, ka dhaqaalo badan, kama istaraatiijisan, laakiin way ka dhaqaalo badan tahay, wayna ka amni badan tahay waqtigan la joogo. Haddana Midowga Afrika galaangalka iyo saameynta iyo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya kaga badan. Urur goboleedka IGAD dhaqdhaqaaq iyo saameyn marka la eego Soomaaliya kaga badan. East Africa hadda aan ku biirnay ciyuuba buuqeena banaanka ayuu yaalaa. Adduunyadana kursi aan kaga fadhinaa sidaa ka wanaagsan oo golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ah. Marka Kenya waxay leedahay waxaan rabaa inaan gaaro mansabyadaas oo golaha ammaanka inaan noqdo oo aan Midowga Afrika hogaankiisa noqdo oo aan IGAD xigo hogaankeeda noqdo. Wax badan ayay doonaysaa. Haddii ay colaadsato Soomaaliya wax badan ayaa kaga lumaya. Tusaale oo kale, Soomaaliya iyo Itoobiya hadda aad ay saaxiib u yihiin. Soomaaliya iyo Jabuuti dhiiga isugu jiro oo waa isku heliya markasto. Meelo badan ee dalal badan ee Soomaaliya waxay u arkaan goob istaraatiiji ah oo mar walba ma doonayaan inay xumeeyaan, oo wax waliba oo ay ku wanaajin kareen cilaaqaadka labada wadan inay sameeyaan ay diyaar u yihiin. Marka waxaa leeyahay yaa banaanka kusoo dhacaya oo doonaya inuu goob cidlaa kusoo dhaco? Cidna ma doonayso. Marka waa sababta ay Kenya u rabto in Soomaaliya waxay rabto ay kala shaqeyso, iyadana danaheeda ay fiirsato. Asxaan uguma sameynayso, laakiin danaheeda gaarka ay ka dhex aragtaa in ay Soomaaliya ka hor imaanin, danaha ay leedahayna ay wixii ay kala fulin karayso kala fuliso. Axmed Madoobe waxa uu dareensan yahay saaxiibtinimada sii fogaanaysa ee waqtigan la joogo ka dhexeysa Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Maanta la joogo isaga Itoobiyaankii ayuuba wax yar oo xoogaa rajaa ka leeyahay. Kenya way kala dhintay horta.
Inkastoo Itoobiyaanka qudhiisa uu leeyahay Baydhabo haddii ay wixii la ogaa ka sameeyeen oo ay Lafta Galeen difaaci waayeen, aniguna ima difaacayaan. Axmed Madoobe weliba wuxuu toddobaadkan hor istaagay in Cabdirashiid Janan uu tago gobolka Gedo, laakiin Itoobiyaanka waxay u sheegeen inuu raali ahada Axmed Madoobe. Janan maalinta iyaga la soo xiriiro oo yirahdo waxaan rabaa Dolow inay geyn doonaan, weliba amnigiis ay sugi doonaan. Axmed Madoobe taas waxay ku noqotay waran, maadaama nin Lafi la yiraahdo Itoobiyaankana gadaal kula jiro oo Dolow joogo, halkaasina maamulka Axmed Madoobe uu ku hayo. Haddii Lafi meesha laga saaro, Jubbaland iyo Gado way isdaayeen. Dowladduna waa waxa ay dooneyso in ay isdaayaan reer Gado iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxay dooneysaa halkaas doorashooyin ay ku qabsato. Beesha caalamka haddii ay xoogaa dacwo keentay beri, waxay dhihi doontaa Axmed Madoobe waa dowladid, laakiin gobolkii Gadan doorasho ka qabanay, Waqooyi Bari Laascaano doorashan ka qabanay oo Garow u muuqato. Saddexdan kalena waa saddexdii aan aniga u bixiyay magaca ah inay korman yihiin, oo saddex maamul goboleed oo xiniyaha lahay ah oo hadda wax badan aanan goyn karin. Marka gorgortankaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku gorgortamo ayuu doonayaa marka ay timaado dhanka haddii la isku dhigo doorashooyinka soo bixi doono. Axmed Madoobe hadda il wuxuu isaga ilaalinaya dowladda, il wuxuu isaga ilaalinaya Al-Shabaab, il wuxuu isaga ilaalinaya Kenyaatiga, il Itoobiyaanka. Meel hadda u roon oo maanta degi kara ma jirto. Mana haysa diyaarada helicopters oo meesha uu doono maanta oo wuxuu doono kaga fulsan karayo ma qaba. Nairobi tagisteedii xoogaa culays uu ka yar muujinaya, wuxuu isleeyahay cilaaqaadkan sii kordhay ama Kismaayo kuma laaban kartid iyo howlo kale, buuq kale ama kuu furma ayuu isleeyahay. Horta Nairobi laguma xiri, laakiin Muqdisho in loo diro oo xabsi guri uu ku noqdo iyo adi khataata iyo wax un lugaha inuu la galo ayuu hadda dabcan ka cabsanaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee isdoortay. Doorashadiisii dowladda Soomaaliya si adag ayay u howlgashay oo Raas Kambooni ayay weerar ku qaaday, waaran soo qabashaa loo jiray. Dadaal ma yareen, laakiin haddana ma suurtagelin in wixii la filayay Axmed Madoobe ay markaasi ku xukunto, weliba ay ku dhaqangeliso dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Axmed Madoobe, saaxiib yaal, sidaas ayuu u qosan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inkastoo 34 maalmood ay uga harsan tahay guud ahaan muddo xileedkiisa sharciga ah ee dastuurka hore marka lagu dabaqo, haddana uma muuqanaya madaxweynuhu mid ay wax kaalaysayin. Maanta oo Jimcaha waxuu ka balansan yahay dekada magaalada Muqdisho, halkaas oo markabka shidaalka Soomaaliya ka saarla oo kusoo xirtay, halkaasoo maanta ka khudbadeyn doonaa shidanaaba shidan. Marka uu lahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, meeshii ay maanta u joogtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shidaal uu soo saaranayaa, howlihiisu isku daba ridanayaa. Nin ay wax ka halaysan yihiin maanta uma muuqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkana qayli way dishay, haddana wax badan uma hirgelayaan. Saaxiib yaal oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mar kale aan ku xasuusiyo bartan YouTube-ka Rukumo si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe. Waa mahadsantihiin. Ismaqalkeena soo aadan ama warbixinteena soo aadan maanta oo Jimcaha aan soo gudbin doono. Nabadgelya, asalaamu calaykum.